Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiise le idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Buucame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxgaradka, odayaasha iyo weliba saxiixayaasha maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddida farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Guddida doorashooyinka Somaliland oo iclaamiyey maalinta la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo kasoo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Sinaayo. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah ciidamada dalka Nigeria oo soo badbaadiyey boqolaal gabdhood. Boqorka Sacuudiga oo ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Warbixino ku saabsan rabshado ka socda dalka Maraykanka iyo weliba bandow lagu soo rogay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.